Mas-uuliyiinta bangiga, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, ikhyaarta kaleeto, inta aanan magac dhabin, guddiga Wadaagsan oo saldhig u ah runtii xafladdaanan maanta isugu nimi, iyo inta aanan magac dhabinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta wax sida laga wada sanqariyey waxa weeye waa maalin farxadeed beeye, maalin farxadeed baynu joognaa. Wixii hadal ahaa ama wixii wanaag ahaa ama wixii farxad ahaa ama wixii hadal ahaa, runtii ikhyaartii iga horraysay oo nooc walba ahay ayaa ka hadashay. Waxaan rabaa wax yar dhowr qodob inaan anigu isdul taago. Kow, runtii annaga wasaarad deked ahaan maanta sharaf iyo qiyam iyo wanaag bay noo tahay in hawshii aannu soo wadnay muddada dheer, annaga iyo boorka Wadaagsan oo uu oday u yahay Warsame, hawshaas muddada dheer aan soo wada wadnay, Ilaahay baa mahadle, maanta waxaan farax gelinaya in midhaheedii maanta la guranayo oo markabkii ugu horreeyey uu ku soo xirto. Waxaan soo marray ayaamo kala duwan, waa markii shanaad anigu aan imi. Ayaamo kala duwan baanu soo marray. Waxaannu soo marray mer ummaddu perceptionka ay ka qabeen ay tahay dadkan Wadaagsan iyo boorku waa dad waalan weeye, wax aan caqliga geli karin bay wadaan. Laakiin waxa weeye runtii waa rumowdi. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa ganacsatadii ku dhiiratay inay maalgashiga ku sameeyaan dekedda Garacad. Runtii dadkaas waxa weeye waa heroes weeye. Waxa weeye meel mugdi ah oo aan hadda ka hor wax experience laga lahayn ayay ku shubeen lacagtooda. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Sideedana waxa weeye inteennaan meesha isugu timi, sideedaba guushu waa saaxiibba badan tahay, kulligeen waa la wada faraxsan yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan dhihi lahaa runtii dekedda Garacad waa deked Soomaaliyeed oo Soomaalidu leedahay, waa deked Puntland, waa deked runtii buddhige ay u ahaayeen dhismadeeda oo aan aad iyo aad iyo aad ugu ammaanayo deegaanka iyo dadka ku nool Jiriiban. Runtii dadka ku nool Jiriiban waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin soo dhowayntii aad soo dhowayseen Wadaagsan markii ay shaqadaas bilowday iyo ilaa iyo hadda, sida amniga iyo nabadda iyo wadatashiga aad maaragtay aad ula shaqaynayseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa buddhigayaashii oo ahaa isimada Puntland, khaas ahaan qolada Mudug, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Runtii anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda dekedaha iyo guddiga Wadaagsan, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, hawsha baaxadda leh oo uu nagala qabtay. Mar walba waxaa nala soo kulmaayey caqabado waaweyn oo nagu adkaaday, mar walba isaga ayaa caqabadahaas nagala shaqeeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, wakhtigu waa wax badan baa la joogay. Runtii maalintaas faraxa leh, maalintaa wanaagsan, maalintaa quruxda badan, ee aad iyo aad baan runtii inu wada faraxsannahay. Aad baan waxaan u runtii guddiga Wadaagsan iyo deegaanka ee Jiriiban ay leeyahay ee Garacad labaduba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana kula dardaarmayaa odayaasha iyo waxgaradka reer Garacad sidii hawlkarnimada ahayd, sidii daacadnimada ahayd, sidii wanaagga ahayd oy u soo wadeen hawsha Inay dhammaystirkeedana ka qayb galaan, iyada oo maanta phase-kii u horreeyey dhammaaday. Waxaan leeyahay kulligeen guul baynu gaarray, waa guul baynu gaarray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo koobayaa ereyadaydii oo u badnaa runtii roolkaygu inaan inoo soo xidho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.